Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa xariga ka jaray waddo interloog ah oo si casri ah loo dhisay oo laga hirgeliyey waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan. Wadadan interlooga ah ayaa loogu magac daray Xaaji Xasan Sabriye, waxaana ay wax weyn u tari doontaa bulshada ku nool xaafadaas. Degmada Kaaraan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dib u dhis xoog leh oo lagu sameynayo laamiyada mara degmada iyo wadooyinka jidcadka ah oo la saarayay interloog. Xaflad kooban oo lagu qabtay waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan waxa ay si wada jir ah xarigga uga jareen wadadan casriga ee laga hirgeliyey wadada jidcadka ah ee ku taalla waaxda Jabuuti. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan iyo qaar ka mida bulshadii ka qaybgalay ayaa sheegay in wadadan ay anfacayso dadka ku nool waaxdaas.
Wadadan oo lagu sameeyey Xasan Sibriye, Allah u naxariiste, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Iska fiiri daaraha dheerdheer, iska fiiri interlooga, iska fiiri dadka quruxda badan leh, iska fiiri dal iyo dadba, iska fiiri guddoomiyaha qaaliga.
Guddoomiyaha aada u mahadsan yahay. Xaafadan Jabuuti wuxuu ka bixiyey rafaadkii iyo dhibaatadii, aada u mahadsan yahay. Wadooyin fiicana loo jaray, interlock aad iyo aad u fiicana loo xiray, aaday u mahadsan yihiin. Waa salaama. Waxaa aabbahay Xasan Sabriye aa lagu sameeyey. Ilaahay jannaha ha siiyo, Ilaahay qabrigiisa naxariista ka siiyo, Ilaahay qabriga Allah u waasiciyo. Aad iyo aadaan ugu mahadsan yihiin.
Caaqil Nuur Xuseen oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo goobjoog ka ahaa xafladii xarigga looga jaray wadadan interlooga ah ayaa ku ammaanay guddoomiyaha degmada Kaaraan dadaalka uu ku bixiyey dib u dhiska degmada.
Guddoomiyaha cusub markii la keenayay, heerkaanaha qaarkood waxay yidhahdeen interlock buu naga istaagaa. Caawa maxaa taagannahay? Interlock ma oo guddoomiye hormarsan ee dhaqaajiha ee degmada yimiday halala shaqeeyo.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan degmada Kaaraan inay yeelato bilic wanaagsan, islamarkaana ay dhisaan laamiyada iyo wadooyinka jidcadka ah oo ay saarayaan interloog noocana.
Annagoo maamulkii ah iyo dadkii xaafadda, haddii aan shaqadii koowaad, phase-ka koowaad aan qabanno, interlockii aan saarnay, bulaacadihii aan samaynay, waxaan rabnaa waddadan in la ilaaliyo, waddadan in laga ilaaliyo inay xumaato, in laga ilaaliyo wasaqda, in laga ilaaliyo wax kasta oo dhibaato u keenayo waddadan. Waxaana rajaynaa cid kasta waxaa mas-uul ka saaran inta ay kaga aadan tahay gurigeeda ee lacagta ay ku bixisay, aanan la qasbin, iyaga ay soo codsadeen. Waxaan rabaa inta ay mas-uuliyadda ka saaran inay ilaalsato, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.